Intay tira Xamara necbay, haddana wiil Hawiyaha ay digirta u karinay. Maxay tahay waxaas waalida ah?
Take my maygayga iga leexya, laiga soo dhexgelin. Horta annaga taa maanta samayseen waa taan wax badan sugaynay.
Dee gabadhaad ku dhagantiyo Nimcaan Hilaac waa ilmaadeer macal ood hoose isku yihiin ceebtaada halkaasaad isku toogatay.
Hay, warka ma hayaane dhaxdinta xitaa ma qiimeynayaan reerkani.
Ah, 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 waad istoogatay hadda inaad Muqdisho difaacaysay kulada, laakiin
Maxaan u difaaci waay?
inaadeerkeed baa daaratay.
Waa u difaaci waay, waa ninka kaa soo horjeeda
Cuqdad ma qabna, ciyaar xamaraan nahay,
Wallaahi waa inaadeerkeed, waa
hawiye
kiiba halka ku baaba'day.
reer
Adkaatay, ku soco, ku soco.
Hay, bal ii kaadiya, aan dhamaysta meegayga, ha iga soo dhexgelina please.
reer hoose isku yihiin.
Malay maqla horta? Laamiyamuud baan saaranahay. May maq
Inaadeerkay jannay, ku soco inaadeer, ku soco inaadeer, waa lagu maqlayaa, way ku aamuseen.
Haye haye haye, jiirkayga waaye.
Ku soco inaadeer.
Horta horta tana maanta aad samayseen horta waa tu aan wax badan raadinaynay oo jaanis badan aanu sugaynay inaa intaa horta ku dhaqaaqdaan, waayo marka anagu kuweynu ay baxaanay soo noqdaan waanu edbinaa, laakiin iminka anaga fanaan dambe oo xaggiina soo aadaya maba jiro. Tan inaad ficilkaa tustaan fanaaniinteenna oonu cidina idiin iman, horta tan waa tu aan wax badan raadinaynay, waana mid aanu idinkaga abaal gudaynaba. Taankii baa idin leeyahay, annaga waxba dhibana maydaan gaadhsiinba. Habboon yarna beriis ka soo noqonaysaa oo wax ma gaadhayaan, laakiin anagu messajkan wuxuu ku socdaa inta hadda soo cabaaday iyo inta soo kori doontaba waa wada ciyaal gobol. Messajkani waa caasimad to caasimad, from Hargeysa to Muqdisho nala hadli karta naag Abgaala iyo nin Abgaala waxaana dhaho, laakiin ciyaal gobol Habargidir, come down, cagaha dhulka dhiga. Intaasaan idin leeyahay.
Ka fogow sheekada waa dheeraatay.
Dhagayso, wallaahi Habar Gidir hadday gobol yihiin, hadday Xamar yihiin ba abba ayakaa iska kaaxiga, ayakaana isla dhashay.
Ka galmuudka, ka galmuudka, anaa aakhira karidaya dhiiqaysatadii weyneed. Haa, qolka cadaabtaa timid, habartii cadaabtaa timid, jiistiyaa soo gashay. Horta adaka Hawiyaana la yidhaahdaa. Soomaali baa hore waxay ku maamaahdee yeelaa wuu ilaabaa laakiin la yeelaa ma ilaabo. Awood baan idin tusnay gabadhii waddanka dembiga ka gasha intaa idiin shukaansanay, aroos yaroo qoota qoota idinkugu dhignay, 5 bilood la soo tumanaynay, diyaaro soo saarnay, Xamar ka soo tuurnay. Xamar sababta loo keenay mataqaana adigu? Ma waxaad u malaysaa ammaan inaa u keennay? Ammaan maaha walaal, waa shirqool si toos ah. Bal waxaa ka soo baxo yaana hadal ka hortegine, adigu dhagayso, waxa arag wixii gadaal ka yimaada arag.
Hadda dee hooy Sacdiya
Qoota qooti idinku dhaqankiina yahay.
Hadde hadde muray dumaashi baa tahay baa naga xishootida, adigoo hadal kuma dhigi karne, naga xishood dee walaale.
Galmudug baa noo joogta iyo laba nin oo Habar Gidira Hargeysay ku nool yihiin hadda saddexdaa nin, saddexdaa qof Habar Gidir ee hadda Hargeysay noo joogaan.
Walaal, adigu hadal kuma dhigi karne, naga xishoo muray, naga xishoo walaal, adigu kuma jawaabayno.
Dee adu maxaa kaa gala caasimada caasimad baa wada hadlaysee, joog caasimadaha intay islaynayaan ka mudgala.
Hadda naga daa dumaashi. Walaal, waxa dhaca uuna arag adigu. Xalfadna ka dhici mayso magaalo madaxdii Xamar. Xalfad hadday dhiganayso walaal, Itoobiyihii dariska la ahayd haado haado.
Waa anugu xaflad ba uma baahnin, inankiina maamuusa, bal Muqdisho ku maamuusa wiilka.
Xamar xalfadna kama jirto, jawaabta degdega ah waa inay ka bixisaa. Gabadhiinii lasoo kufsaday, lasoo furay baa la dib laydinkugu soo celinayaa.
Raaligelin ay ka dhiibaysaa ma jirtee, miiro soo saara, waa idinku soo celiyeyna, annagu waxaan rabnaa inay quustaan.
Gelinaynaa, waa dumaashii, waa soo celinaynaa bas. No.
Absolutely, waa idinku hambalyeelaynaa dadka dariskayaga, dad badan oo annaga naga mid inaanay xuduudaha Somaliland intay ka baxaan idiin soo tallaabin, kuwiinuna aanay irboodka iman karin. Intaasa annaga dhoolatus military noo ah.
Warniyahow, dumarku jilicsan walaalayaalow, gabadhii waa inoo timide, naga soo celiya. Iska soo celi waa malaysa meesha waa Xamare.
Dee annagu miyaan idinku dhegdhegi jirnay? Ma qof
Walaal, horta ka galmuudka dee munay gal adigu dumaasho ii tam waa isiray.
ka jawaab Dhiloy baa la leeyahay, bal ka jawaab. Dhilada ba halkan ay joogtaan ayaa Munadhiloy ayaa soo qoraysaan. Dee walaal, Hawiye isuma kaaga diri kartaane, xishooda hay caayina, hay caayina, cay ma jirtay.
Gabadhu waa dumaasho Hawiyow, haa, wiil Hawiyaa qabaan ka xishoona, carruur bay noo haysaaye ma isku haya uga leexleexdaay.
Soo celi. Maya maya, aniga wiil Hawiye ma qaba, nin sheekhaalay qabaa. Halow halow, yaa la iskula dhuuqi rootida.
Shaqaasha Hawiye maa lagu yiri.
Sheekhaalay qabaa. Aa, rootida yaa la iskula darsan walaal.
Adkaate adkaate.
Aa, sheekhaalaa dumaashiyadaya haddii Hawiyuu saa bilaabeen.
Horta halaha dambe waa iska sheeko dumar, intaa waan kaga soo tegaynaa. Horta reer Somaliland waxay soo saareen, saa ujeedaan, awalba yani Qur'aan may aqrinayn, Faataxa kumay aqrinayn kuwa reer Muqdisho halkaas tagaane. Waxay dhaheen mar kale in shaksi ka mid ah reer Somaliland oo weliba reer Hargeysa ah inuu intuu soo baxo idiin yimaado Waan rabno inaad jawaab ka bixisaan. Sababtu waa maxay? Sababtaa waxay tahay in gebi ahaanbo shaksiga adinka waxa weye marka hore waan u tureynay oo waxaan dhehaynay shaksigaas bal ha loo dibciye, bal shaksi dambe oo adinka idin yani xaggiina ka socdo ayaa imaan doona meesha. Horta su'aal baa rabaa inaan idin weydiiyo. Weligay qabiil kama hadlin, yani waa iska kaftan, waa idila kaftami rabaa. Yani haddii laga xanaaqayana waxa weeye muuqaal dambe ku soo dhex qaadan maayo, laakiin waa kaftan soo yani waxa weye Soomaalida isla dhex marto ee hadda maanta wax Soomaalida ugu badan ay ka hadasho. Horta su'aal baa rabaa inaan idin weydiiyo. Ciyaal Xamar markii la dhaho, waxaa weeye kolley horta ciyaal Xamar waa la wada yahay, midkii ku noolaan jiray iyo midka hadda jooga iyo midka maqan iyo midka waxa weye kulli way waa la wada yahay. Intaa ka soo tagto, reer Hargeysa maanta cid walbo xirayaan, cid walbo gumaadayaan, cid walbo wax u dhimayaan, horta waa aya? Horta su'aashaan isweydiino, waa dadka ay yidhaahdaan urur iyo irir, waxay dhahaan ma aqaanee, yani urur iyo irir samaalaha iskuna ay yidhahdaan, dadkaasaa intay u tagaan mar walba gumaadaan, way xiraan, way jir dilaan, waxay rabaan ay ku sameeyaan. Waka gabdhihii iyo wiilashii ma kala reebaan, xitaa ma yaqaanaan kuwa birmageedada, xitaa laga leexda ma yaqaanaan, waxay doonaan ay ka samaystaan. Intaa markaa naga soo tago, gabadhan hadda horta waxba laguma samaynayo reer Muqdisho. Yani waxaa weye hadda kolley waa xashaa lillah, wax ani aan dhihi kara maanta ma aha. Waa la dilaya, waa la garaacaya, linta la siinaya xitaa maaha. Gabadha xitaa ma xirno, keliya waa un waxaa la hotelkay deganeed baa loogu yimid, waa laga soo saartay. Kadibna yani waxaa weeye un gabadha waxaa loo sii qaaday dhankaa iyo waxaa weeye guri kale baa la geeyey. Hadda ma xirno gabadha, yani magaalada dhinac ka joogtaa. Waxaa un la diiday keliya showgii ay doonaysa inay qabsato, inay gebi ahaanba ay qabsato, showgii aa loo diiday. Kadibna waxaa la yidhi raaligelin bixi. Intaan baa lagu haystay. Haddaa show qabsanayso walaalay, raaligelin bixi, show waa lagu qabanaya, weli waa lagu kala kicinaa la yidhi, waxa hartaa lagu samaynayaa, weliba madaxdaa ku istaagayso, laakiin raaligelin bixi. Reer Somaliland waxay dhahen raaligelinna bixin mayso, waana noo soo celinaysaan. Haddaba adiga goormeed noqoteen yani China misena yani North Korea goormee noqoteen macnaha? Haddii yani idinka wax walba ha loo yeel maa tihin. Midda kale, gura dambeeska reerka maa tihin macnaha? Su'aashaan isweydiiye, gura dambeeska reerka miyaa tihin adinka? Ma cid idinka baqaysaa jirto? Ma cid yani waxa weye maanta la is leeyahay ka Soomaali ahaan waa ka awood badantii miyaa jiro? Waa maya. Yani intaa waxaa laydin muujinaya waxay tahay, waxaa leeyahay waa walaalihiin, yaa la goonin, yaa wax lagu samayn ah, ha loo turo. Midda kale, damqashada iyo naxariista iyo markii la dhaho waxaa weeye dabacsanaanta waa wuxuu Alla dadka ku beeray. Maanta in Hawiyuhu idinka dabacsanaadaan, idinka naxariis bataan, oo weliba markii la dhaho ay kala garanayaan beremageedada iyo dadka kale aan isku dhex qaldaynin, waa wax Ilaahay uu dhaliyay. Adinka laakiinse waxaad leedihiin annaka midka noo imaadaan ka jaraynaa, oo awalba midka idin imaanaya waad dilayseen, waa wax waad gumaadayseene, faataxaad ku aqrinayseen. Waa maya. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay reer Hargeysa daa bilowdeen challenge ah, ciddii intay Muqdisho ka duusho ee xaggaa tagta xaggaan ku sugayn aad leedihiin, kolley waxaa weye dhalinyarta Hawiin baa idin imaanaysay. Wax Daarooda kolley meelaha lagu xiro waa la xiray kan leeyahay, ani ma arkin. Hadday jiraan commentiga hoos ugu soo qora, haddii ay jiraan commentiga ugu soo qora. Marka waxaa idin leeyahay Daaroodka awal meesha uma soconin mana aadaynine, Hawiyihii awal meesha aadi jiro ururkii irarka isku ahaayeen. Haddii aad leedihiin waxaa weeye marna la iskuma keendiri kara, markaa xagga intaad caqli ka sirna xagga intaad geysan waxaa weeye aad leedihiin hoo bariiska hoos ka siinaysaan, hoos ka sii aad ku wadaan. Waxaa idin leeyahay marba faataxa kumida aqrinin, ayagaa yaqaanaa yartaa waxay samaynayaan, mise labada orod miday kala daynayaan, mise baroorta ay la soo ordayaan markay xagga ka imaanayaan oo waana la soo dili karaan lagu suma ay leeyihiin, iyo qaylada iyo yani public excitementiga abuuraya inay joojinayaan, mise orodka ay boorsada la ordaayan oo Hargeysa u socona ay joojinayaan. Iyagaa kolley waxaa weeye yaqaano meeshay wax ka bixinayaan. Ani intaasaan leeyahay gabdhaha meesha iskugu imaaday qeylqeylinayo le xagga idinku sugeynaa leh, kolley waxaan leeyahay ciddii idin imaan jirto xagga idinkugu imaanaysay digniintaa horta kolley waad gaadsiiseen, waadna ku mahadsantihiin inaad digniintaa gaadsiisaan, sababtoo ah inaad tidhaahdaan cid walboy yani waxa weye annaga isku tashanay, adinka isku tashanay dhahdaan. War salaam baa idin leeyahay. Muuqaalka intaan ku saameynaya meel noo gaarsiiy.